Calaamadihiisa waxaa ka miduu Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, habeenka Leylatulqadarka ah lama gano dambaaburooyinka iyo xidigaha ololaya samada ka soo dhaca, habeenkaa lama soo tuuro. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah Leylatulqadri leylatun bahja, waa habeen qurux badan, waa habeen iyadoo haddana ay gudcur tahay ayaa haddana waa iftiin iftiin habeenkaasi, iftiin iftiin weeye habeenkaasi oo gudcurkii qamta ahaa ma aha. Waxaa ka mid a calaamadihiisa axaadiidta ku timid Leylatulqadri, habeenka Leylatulqadarku waa habeen hawada jawigiisu ay dhexdhexaad tahay, kulaylna maaha, qabow dhaxan oo qarqaryo ahna ma aha, hawo macaan way habeenkaasi jawiga iyo hawadu. Waxaa ka mid a calaamadihiisa saxiixa ah ee rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam, habeenkaas subaxiisu qoraxdu waxay soo baxdaa oo godkeeda ka soo baxdaa iyadoo aan lahayn wax shucaaca ah. Iminka markay aroortu qoraxdu soo baxayso, intaanay soo bixin kaah weyn iyo shucaac baa ka soo horeeya. Markay dibadda u soo baxdana indhaha kuma eegi kartidoo, yacni waxa weeye nuurkeeda daraaddii. Marka habeenkaasi wax shucaaca ma leh. Marka 10-ka dambe oo kale salaada subax markaad tukato, habeen walba fajarka markaad tukato salaada subax waa fiirin kartaa intaad iska fadhiisato eeya markay qoraxdu soo baxdo ilaa 6da iyo wax yar bay soo baxdaa, ayaad intaad dibadda u baxdo baad eegi kartaa cadceedda. Marka dee haddaad habeenka intaad si fiican u cibaadaysatay aad aragto in cadceeddii sidaa Nabigu sheegay usoo baxday calayhi salaatu wasalaam, waa kalsooni weyn iyo wehel weyn oo aad weheshanayso waxaa kuu muuqda ee sunnaha Nabigu sheegay sal Allahu alayhi wasalam.